Magacaada isku filan anuma dhaafsiisiin karo, laakiin dad yaqaano oo kale way jiraan. Saaxib, soo dhawaada, dadkiina meesha saaran soo dhawaada.
War waan ku salaamay.
Oo waa kaa qaaday, soo dhawo.
Odaya fanaanadii maxaa ku dhacay?
Waa la sumeeyey fanaanadii, waa la sumeeyey, haa, waa la sumeeyey.
Hadda markaa ma nooshahay mise way dhimatay?
Maya, waa noosha, isbitaal bay ku jidhaa. Shaashada ay gargaraacsaa.
Allah. Ah, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Ya.
Shaashada ay gargaraac saaxib, khadka culus, shaashada ay gargaraac. Dad aan hadlayn baa meesha soo qabsado dansan. Waraa qofka la yiraahdo soo qabso, xalishay soo qabso. Gabadhaan ka sumeeyey Garxajis haddaad tihiin, gabadhiina ma u adhaan. Beesha idoorna waa iska hurdaan. Idoorkaas laba habeenkiisa u qayirayaan, xilligan ma toosaan. Duhur bay tooseen, idoorka duhur bay abdheedkan ka war helayaan. Hadda war ma hayaan. Xilligan qof idoor war ma hayo, duhurkii unbuu ka war helayaa. Abbaay, soo dhow.
Waan dhowahay, maxaa ka hadli?
Fiican, xagee joogtaa? Burcaa joogtaa?
Haa.
Okay, Ugbaad baa la sumeeyey, ma la socotaa?
Miyaanu iminkaan arkay be.
Oo qof aan hadlayn yuusan meeshaan soo qabsan, dhulka laga taagaya qof aan hadlayn hadduu soo qabsado. Xaliishay, soo dhow.
War waan ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Somaliland, walaale.
Okay, oo Isaaq baa tahay soo maaha?
Haa walaal.
Haye, gabadha la sumeeyey waa la socotaa soo maaha?
Haa walaal, waa loo aarayaa, looma ooye, Ilaahay ha caafiyo, ma garatay?
Haye, maxaa ka leedahay gabadha Falastiinta gabadha ka sumaysay oo yaanta inaga wada socdeen?
Naagta sumaysay Falastiintaana waa looga aarayaa, ma ogtahay, laakiin qofna looma ooyo walaal, ma garatay, loomana calaacalo.
Falastiinta wax sumaysa hadda way kala dhuumanaysaa. Hoos waa joogtaana, soo qabsada, kaala garbaxa. Maxaase gabadha u samayseen? Waxa kale umay sumeen abaa inay u haystay diid waa dhowtay, way casumeen moogtahay, oo Soolbari bay ku casumeen. Hadda maalmihii inta cero la doortay kadib way ka diiday moogtahay.
Haye.
Kharash bay marka u hayeen. Lugbaad Aragsan Xamar waa ka heystado, waa tagtay Garowe waa ka heystay, dani way u heystay. Annaga maxay noogu heystay lacdahay? Fanaanad weyn oo la yaqaan weeye, dowladda waa noo soo caanbixi lahayd, dowladda waa noo qarxi lahayd. Way ka diiday. Marka saasay ugu tabahaystay. Hadday naga diiday inay noo haysto, annagana adduunkan dhaafinaa bay taagan yihiin. Beeshan Falastiinna wax ka haysan malaha abaa.
Asxaabta waan salaamay.
Waa lagaa qaaday walaal.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Haddii loo heesi waayo, dowladda la soo caansaari waayo, ma dadkay leynayaan? Marka gabadha Falastiin tahay, gabadhan sunta siisay, sharciga iyo cadaaladda Itoobiya ha soo qabato.
Inanta maxaa ku dhacay? Badaragsan maxaa ku dhacay?
Haa, inan Falastiina sun ugu dartay, cashada sun ugu dardhay ay saaxiibo ahaayeen.
Halkaad ugu suneeyeena?
Arso Etoobiyadaasa lagu sameeyey. Inan Falastiinaana sumaysay, wax kalena looma sumeyn gabadhan. Waa waxa la yidhaahdo waa dowladeedu u hees bay dheheen.
Marka iminka gabadhu dadku
Laba jeer baa Soolbari lagu casumay, ii kaada abay, laba jeer baa Soolbari lagu casumay, waa ibaan weys. Dowladda intaa Ciro joogana dee maaragtay qofta la yidhaahdo Ugbaad Aragsan Somalilandta waa dadkii Ciro soo saaray ka mid ahaydoo dee inay marka Ciro is hayaan ka haysto waxba uma tirasadii, laakiin Soolbari bay ku casumeen, noo hees bay dheheen, way ka diiday. Laba jeer waa ka daba wareegeen, waa ka diiday. Marka waxay ku haystaan maxaa noogu heesi laadahay? Dowladdu waa noo qarxi lahayd, Ugbaada Xamar baa ka heystay, Garow waa ka heystay, annaga maxaa noo dhaafsiisan tahay? Ugbaad waxay tiri meel tuulaa ka heesi mahay anigu, haddaad hees u baahantihiin amase magaalo weyn samaystay ku tiri moogtahay. Marka saasay uga diiday, intii bay ku haysteen. Marka gabadhaana loo diray ee saaxiib ahaayeen oo Arsaba wada joogeen. Kolka Arsaba oo dhowr beri bayba joogta gabadha, hadda Nairobi bay kasoo degtay. Xalaana cuntada sun loogu diro, hadda dhakhtarka weyn oo Arsaba way taallaa. Dee doorkii Arsaba joogana waa u tageen, waa ka warhayaan iyo wixii ciddeeda. Falastiin adigu maxaa kaa galay? Ay soo qoraysaa intaa gabar reero sumayseen gabar reero intaa sumayseen aniga maxaa kaa galay?
Marka gabadha ma waa la sumeeyey baa la yidhi oo sunbaa wax loogu daray ama waa iska xanuunsatay sideedaba xanuunsatay ilaa hadalka waa la kala saaraaye.
Hay soo qoranin, meeshan waa cadaalad. Abay u kaadi, meeshaan waa cadaalad. Maxaa tiraa baa?
Waryaa sumeeyey gabadha?
Muudka soo
Waxaan idhi gabadha gabadha miyaa la sumeeyo miyaa la sunay bay hadalka ii daayay.
Ii kaadi, maxaa dhahday abay?
Gabadha miyaa la sumeeyey? Ma runbaa ma waa iska xanuunsatay?
Waa la sumeeyey. Adiga cabsan tahay, nima maqashid miyaa? Maanta dhan baaba dadka u sheeganaya gabadha waa la sumeeyey, gabadh Falastiinaa sumaysay. Niyow dadkan qaar baaba qalbadu jaban tahayba. Gabadha miyaa la sumeeyey mise way xanuunsatay? Qof xanuunsaday miyaa iyo sun maxaa iska galay? Baraha bulshada oo dhan soo daawo. Isbitaalka iyadoo sariirteeda saaran baa fiidiyogan lasoo duubay. Waayo fiidiyow dheer weeye, welibana caadi TikTok oo dhan buu yaalaa. Marka dadku caadi has ka dhigaan. Weliba beesha Falastiin oo gabadhaan sunta siisay.
Beesha Falastiin saaka lagama dhaadhicsiin karo. Gabadhii aad xala sunta siiseen waa besteed, waa kala dhunteen. Beesha Falastiin waa kala dhunteen. Walaalayaal, haddaa daawanaysaan soo qabsada.
Falastiin soo qabo dee.
Dadka waxa u Dabajaraysaan oo dadka sunta u siinaysaana sheega yaa.
Dee reerka soo qaba, waxay gabadha u sameeyeen ha sheegaan.
Ha soo maba kala dhuumanayaan ka warraabaya. Dad fal geystay miyaa soo qabsanaya? Waaba kala cararaya. Ama dadkan daawanaya waa ku jiraana. Falastiin la'aan qolkan ma ahane. Soo qabsada walaalayaal.
Waryaa naagta sumaysi Waayo noo sheeg naagta sumaysi waayo.
Oo Jaamac Siyaad waay qofta la yiraahdo Xalishoy, gabar ay saaxiib ahaayeen oo Itoobiya wada joogeen weeye, hoteelkeena wada deganaayeen, xalayna cashada sun ugu dara. Ugbaad Aragsana waadhowt waxaa lagu casuumay ikaadi.
Gabar caan miya?
Ugbaad Aragsan waadhowt Sool baa lagu casuumay, moogtahay? Marka hadda firdhihii soo baxay ma wey markii doorashadii hadda dee ugu dambeysay Soolaa lagu casuumay. Firdhiya u heesaysaa, dowladdaa noo kala kicinaysaa, noo imo weeliyo kowdhe. Way diid, ani imaam hayay tiri meel dowladeeda is hayaan Somaliland. Ninkaas maaragtay, ninkii aan la rabay maanta waa saaran yahay, cirrana dad u jabin mahayay tiri kowdhe. Way sii wada doodeenoo waxay dhaheen Xamar baa ka heystada Somaliland ay is hayaan, Garow waa ka heystay waagii dani u heystay, annaga maxaa noo dhibsaasna waas haynaa bay tiri, idinka waa is haynaa. Marka intii bay ka xumaadeen ee u heesi weysay.
Dhegeyso, naagta sumaysa naag caan miya?
Kowdha Xalishoy, dhegeyso. Intii bay ka xumaadeen moogta ee u heesi weysay.
Naag caan miya naagta sumaysa?
May maqashaan?
War naagta caan miya? Waxaas iga dhaafe.
Haa, waxa ugu qoran Filsan baa ugu qoran TikTokka, Filsan baa ugu qoran kowdhi, oo waxay haystaa 100 iyo wax saas haystaa, 100 iyo wax, 150 miya mise 160 meelahaas, 100 iyo xoogaa bay haystaa, 200 ma gaarin. Laakiinse maxay soo dhigtaa ma taqaantaa? Iyadii Ogbaad waa wada jooga, waxaas dhan bay soo dhigan jirtaa hadda, laakiin way ka saaray saak fidiyaasha dhan way ka saaray. Marka beesha Falastiin kaala garbax ilmaada reer, annaga hanoo kala dhuudhumanina. Aragsanay soo qabsa inaadeer. Marka kale Falastiin waa u hadashaay, gabadhaa sumaysan kaala u hadal.
Wax sumeeyey inagu nool ma ogine, waa la sumeeyin baa la dhahay. Yaa og wixii sumeeyey?
Waa la sumeeyey un baa la dhahay, soo maahan abahay? Dee gabar Falastiinaad sumaysay dee, gartana allay taqaantaa, annagaa runta sheegana oo cidna qori nagu hayn. Gabadhan gabadha Falastiin taheedoo sumaysay, cadaaladda Itoobiya ha soo qabatay dee. Dalkan dowladda waa Itoobiya.
Falastiinaas ku khafiifa majaartaanka.
Falastiin kuma khafiifin inaad Falastiin baa gabadha idinka duqaysay, gabadha idinka sumaysay. Beesha Falastiin gabadhiina ma u qabsanaysaan Xalishoy?
Falastiinaa sumaysa.
Anaa hadda waa iska daaya.
Adiga kaa maqlay.
Annaga waxba nagama sunayn karaana, waan u aaranaa wallaahi.
Xalishoy, gabadha waa la sumeeyey unbaa maqashay, soo maaha?
Inaanan inaanan u ooyin baan
Ii kaadi, Xalishoy.
Riyaa, Isaga dhoolo.
fadhiya, waan u aaranaa fanaanadeeda ismeeyeen.
Abaa ii kaadi horta, waa loo caaraya gabadhan hadda, tolkeeda waa u caaraya.
Waryaa.
Xalishoy, may maqashaa? Oo dheemane waa ku siinaya u kaadi, haddaa soo gashay dheemane, ii kaadi, dhegeyso Xalishoy. Gabadha waa la sumeeyey baa oo gabadh baa sumaysay, intaasaa soo maqashay, soo maahan?
Adig keliya kaa maqlay Falastiinaa sumaysa gabadhan.
Adiga laakiinse waxa u qabtaa inay dad kaloo Soomaaliyeed sumeeyeen, soo maahan? Nairobi maa lagu sumeeyo, Xamar maa lagu sumeeyo, gabadhan Falastiinta Cabdisaba baa loogu diyaariyey. Beesha Falastiina waxay dheheen meesha keliya aan wax ku sumeyn karno, maadaama Ugbaad aysan dhul maaragtay hadda sida dhulka maaragtay Daaroodka, sida Puntland iyo Jubbaland iyo meelahan aysan imaan karin, Falastiin waxay dheheen Xamarna cid kuma dhex sumeyn karno oo waa nala xiraya.
Fanaanimo Mayagaale fanaanada Isaaq way isleeyihiin, haydin heesaane.
Abaa ii kaadi. Haa, waxa ay ka xanaaqsan yihiin beesha Falastiin waa heestii loo qaadi waayey.
Soomaalika 90 Heesaa Somaliland ay dhegeystaan.
Way dhegeystaan horta. Xalisha anaa wax fahansiinaya, aniga dhegeyso Xalishoy. Hadalka xaggee kaa maran? Waxaan ku dhahay Firdhiye markii la doortay waxaa la yidhi noo imo, waa noo heesasaay, dowladda hanoo kala kacyo. Way ka diiday. Sidii xaasidnimadii iyo xarashkii bay u hayeen. Gabadhan Falastiinta Arsaba joogta lacag badan baa la siiyey, xalayna cuntada sun ugu dadhay. Hawshaana saanay ku dhacday. Hadda mana fahanta marka? No Xalisho, inoo doorkoo dhan waxa looma fahansiin karo. Idoro walaalayaal
Horta hadday run tahay reerkaas, dhegeyso, reerkaas hadday run tahay horta masayr ahaye, abwaan malaha, fanaan malaha. 90 heestaa Somaliland ay Laascaanood ku dhegeystaan, dhaqanka Somaliland aa Laascaanood ka shaqeeya, waa reer ba ay reerkaas.
Reer ma intaas ka xun yihiinba saaxib. Shaashada ay gargaraaca, khadkaa culusay, shaashada wanka ii gaarsiiye dhammaantiin, shaashada gargaraaca, update-ka anaa idiin haya.
Salaam calaykum.
Gabadha ii kaadi, calaykum salaam. Inaadan gabadhan dad badan hadda meesha waxaa saaran
Majeertaanka ma waxaa ka waran bal tabiga iga dabagee bal.
Abaay waa diyaar saaxib yaal, shaashada lay gargaraaco. Gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd baa arsagoo maarata lagu sameeyey xalay, gabar Falastiina sumaysay oo cashada sun ugu dadhay. Waxaa kaloo dhacay Ugbaad Aragsan ee beesha Falastiin xagee iska qabteen? Waa su-aasha meesha taala. Waxay iska qabteen doorashada hadda Firdhiye markii loogu celinayay baa Ugbaad Aragsan soo lagu casuumay, way imaan weyse. Waxay tan anugu ibaan nahay dowladeeda Somalilandna maal ay ishayaan u jabin maayo, Ciroo aan shalay doortada soo saarana dad ay ciro ishayaan u jabin maayo, lugna soo dhigi maayo. Way la gorgortameen marka.
Ugbaade Xamar waa adigii ka heesayey, waa adigii xeebta Liido ka heesayey, waa adigii Garawa ka heesayey, maxaa inaga nagu diida? Way wada murmeen. Ugbaad Aragsan nimaan maxay tiri? Marka inaad waxa laisku hayo waxay tahay Ugbaad Aragsantiina xalaal la sumeeyadoo dee xalaal laga takhaluso. Walba hadda star bay taallaa, waan u jeedaan, qof kasta ha qaato ku socdo. Beesha Falastiina saaka waaba kala dhuuntay, beeshi waa kala dhuunteen. Falastiinta hadday qof samaysan la arki maayo, waa kala dhuunteen. Falastiinta Hargeysa joogta laakiin waa loo yaabaa, wallaahi bilaa gabadhan Garxashi soo maaha. Falastiinta Hargeysa joogta waa loo yaabaa. Falastiinta Hargeysa joogta war soo qabso mar way soo qabso yaa Falastiinta Hargeysa joogta waa loo yaabaa.
Wallaahi bilaahi gabadhan Gabadhan horta gabadhan reer bay ka dhalatay, Isaaq bay ka dhalatay, oo waxaan kugu wuri bismillaahi naar naara, waxaan kugu wuri iditaabo welina Garxajis bay ka dhalatay, wallaahi inaanan ooyeyna.
Waa hurdaan Soo kacan iyagaa dabka shidaya waddanka, laakiin hadda waa hurdaan.
Inaanan u ooyeyna, waanu aaraynaa iminkaa loo baqa iminka calaa hooyadii ku yaal.
Falastiin inaysan khayr lahayn xaasinimo gabar fanaanada oo dhalinyara inaad maxay ka sameynayaan? Hadday tiri idiin hees mahayo, fanaaniin waa badan yihiin. Kiiniiba hadda Hargeysa jooga oo reer gurigood jooga oo ka heesaya, maakiinna wacataan walaalayaal, maa fanaaniintaas kale iska wacataan? Haddii Ugbaad Aragsan ka diidda maxaa u sameynaysaa? Beeshaan beel cuqdad dishay wey, waana beel dabar go'day. Beeshaan Falastiin beelaha dabar go'ay ka mid yihiin. Marka Ilaahay qalbada ha u qaboojiya beeshaan Falastiin. Mar way soo dhowow dheemana adna gabadha haddaa samaysan maa soo hadash. Qof kastoo Falastiin saaka waa kala dhuumanaya, waayo falkaana xalay la geystay. Waa imqashaan Soomaan asxaab inta qolka saaran idooro ma imqashaan qof Falastiin hadda saaka
Soo ma ogante soo ma
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waa kala dhunteen, soo ma ogda? Hadda qof Falastiin ha soo qabsadadii.
War majeerteenka beenas sheegaya u malaynaya beentiis waay, waxaan isagaa keensaday.
Waa kala dhunteen dee inaad xalaa fal la geystay.
Maxaa dhacay?
Xalishay dadku waa kala dhunteen. War xalishay
Maya walaal, inaadee been maahe wallaahi waa
xalishay
Woymin gabadheeda waa waaranaaye.
waa
War xalishay ma maqashaan?
Baafin baafin, caawa gurigiinu baay baa leenahay. Baafin baafin, Falastiin oo saar.
Inanta maxaa ku dhacay majeerteenka?
Tii Kin Jaamac ma joogtaa?
Waryahay warka iga dabageeya.
Kin Jaamac way laabatay dee, Kin Jaamac way laabatay. Awalba qurba joog bay ahayd, mar hore laabatay.